Munaasibadan oo ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda ee dalka, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daafurayey qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex oo iyadu ka bilaabmaysa horaanta toddobaadka soo socda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi daafurka halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada ee Sonsaf Mustafa Sacad Dhimbiil.
Waxaan halkan anuu shacbi weynaha fariin uga dirayaa caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaadhkiisii u qaato.
Golayaal baynu dooranaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay, madaxweyneyaalla waynu dooranaa. Madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha. Marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaadhkaasi muhiimaddaasuu leeyahay, ha u qaadanin kaadh siyaasi un loogu codaynayo maaha.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi daafurka halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, Cabdirashiid Basbaas oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo xubno ka mid a guddida komishanka doorashooyinka oo dhammaantoodba si qoto dheer ugu dheeraaday ahmiyadda ay ugu fadhido shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo Togdheer qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Kaarhka la qaadanaya sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo, waa kuu ku dooranayay baarlamaanka matalaya, waa kii uu ku dooranayay golaha degaanka. Sidaa la ajligeed qof kastoo Somaliland ah maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarhka qaato.
Runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la-aana u galaan safafka, si nidaamsan oo nabadgelyo ahna ay kaarikooga u qaataan. Hawsha waxaa wada dhaqaale, dhaqaale haddii la dhammaystiri waayo hawshan dhammaystirmi mayso. Madaxweyne, 2da milyan ee hadhay waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa. Haddii aan hadda gacanta laga saarin commission oo aanay sii qorshaysan oo la idhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato, markay diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo, awoodna loo yeelan maayo, waana lagu feelgaroobaya.
Maroodi Jeex ama caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waa muraayadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadeenni weeye. Laba arrimoodba waan codsanayaa. Tan koowaad, in shacab ahaan si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo wanaagsan aada u qaadataan kaadharka intiinii isdiiwaan gelisay.
Fadhinaa inaan galna daahfurkii gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo mar wada socda, haddana aan joognay iyaguna hadlayaan haddii allaba kuu rooyahay si ay u dhacday Saaxil iyo Awdal.
Ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta beritaa haddii Ilaahay ka dhigo. 1500 wax sahlan kuma baxayaan, waynu garan karnaa. Ciidanka booliiska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliiska isugu jira 850 waa inta ugu yar baa soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya.
Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Leenahay muwaadin, kaadhkaaga qaado, adiga naftaada qaado, xaaskaaga u sheeg, saaxiibkaa u sheeg, ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaadhkiisii codbixinta. Weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaadhka, saaxiibo qaadatay kaadhkii, maxaad u qaadan weyday? Qaado, waayo waxaynu haysannaa 7 cisho. Waa 7 cisho labada magaalo ah iyo miyiga ama meelaha ka baxsan labada magaalo oo 5 cisho ah. 14-ka cisho waa dheeri aanu ugu darnay. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku in badan qaadan. Waxaanu ugu talagalnay inay habka noqoto, laakiin inta culays ku saaraya waa 7-daa cishee hore.
Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadoodu ay diyaar u tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada.
Wax kasta oo dhankooda kaga dhiman qabsoomidda doorashadaasna ay diyaar u yihiin sidii ay u bixin lahaayeen.
Doorasho one man one vote, doorasho xoro xalaala say noogu dhici lahayd waxay ku xidhan tahay inaynu nin walbo inaga mid ilaaliyo in kaarhkaasi muwaadinkii lahaa unu qaato, kii qofkii lahaa ama ka dhintay muddo badan baa ka dambeysay ama uu ka maqan yahayna gacanta komishinkeena ku haro. Waxaan leeyahay macaaridku maanta waxaan islahaa marmarka qaarkood aad bay noogu mahadnaqayaan baan islahaa, sababtoo ah dowladihii naga horreeyey 25% baa kaga hagaagi jiray doorashooyinka kharashkooda, 25-kan laga waayi jiray waad ogeydeen. Maanta annagoo wixiiba bixinayna in weliba haddana waxbaa yar dhiman oo intaan hayno. Saaxiibkay waxaan leeyahay aan isku golaa deegaanka hay labadooda maanta hambalyaan kaa sugayne, weli inaad fariin iyo dhaliil weli sii sheegtood. Malaa waxaan islahay dee doorashadii kaan diyaar u hayn, anagu doorashada diyaar baan nahay. Doorashada xukuumaddu diyaar bay ku tahay, way ka go'an tahay. Wasiir dib u jiidi karaana ma jiro, xildhibaan dib u jiidi karaana ma jiro. Qaranka madaxweyne madaxweyne baa loo doortay. Waxaan committer ku nahay in doorashadu 13-ka Noofembar haddii aan la yidhaahdo ay sideeda ku qabsoonto. Iskayna haystayna garoodaan weeyaan. Abaar baa inagu dhacday, dakhligii dowladdaa dhinmay, beerjaasi baawarkii dalka oo dhan baa dhinmay, xooli baa inaga joojiyey, meel wax aan ka keenno ma ogidina ama haya suufi xanjas kusoo dhabnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.